Raganimo, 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 raganimo.
Marka wadigan la ciidamana way xagganay ka soo galeen Wajaale, wadigan ciidamo leh ma caawa aawada aynu joogno dee ha dhaqaaqo hadduu dee dagaal qaadayo, ilan adiga hadduu dee dagaal qaadayo, adiga ale Cabdiraxmaan dagaal qaadi maaye, hadduu Muuse isagoo laftiisu dagaal qaadayo caawa ha dhaqaaqo, yaa ka hortaagan?
Ha, maya. Raganimo, raganimo. Maya, waa guusha qaranka iyo maaragtay dowladnimada say u shaqayso, waa run. Cirro ma joogo xilka, laakiin
Laakiin Cira dagaal qaadi maayo inaan madaxweyneba ahayn, inuu qaadi doono iyo inaanu qaadi doonin kama maxay ahayd, kama saadaalin kartid dee.
maya, maya, qaadi maayo.
Waa aflagaado bay noqonaysaa, adiyad bay noqonaysaa, gardaray noqonaysaa.
Maya, maya, dagaal ma qaadayo, dagaal ma qaadayo.
Aniguna ma ogolaanayo dee, Wadani baan ahay mar maxay musharaxayga xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inaad ma garanaysaa been laga sheego oo dee magaciisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu tunto, dee inaad erma ogoli aaro. Marka yaynaan kala gardarhaanin, igala hadal wax xaqiiqo ah ood itusi karto, taabsiin karto.
Inaadeer, maya.
Cabdiraxmaan xilka ma hayo, Muusa xilka haya. Marka nin walba shaqadiisa kala hadal. Cabdiraxmaan doorasho inuu taagaya kala hadal, Muusena dalka difaaciisa iyo dagaal qaadida kala hadal. Waaba intaaba, simple as that.
Inaadeer, maya, waa si wanaagsan. Ta kale anigu Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Somaliland, ma eedaynayo, aflagaadana ma aha, madaxweynuhu dagaalami maayo.
Dagaalami maayo waxa weeyaan waa duurxul weeye, waa duurxul iyo hadal yaroo ma garanaysaa.
Dee hadda aflagaada taas ma aha, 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 ma aha.
Ha, waa duurxul weeye.
Inaadeer, waxaan ka wadaa dadka eeg, xisbiyadu iyo ashkhaastu waa kala ideology duwan tahay.
Okay.
Ideologyga Ciro waa maslaxaad, waa odaytinimo, waa dulqaad, waa hadda may fahmaysaa? Ideologyga ninka maanta talada haya
Have you seen him as a president?
waa rule of law baa ayaa
Hayay Cabdiraxmaan oo madaxweyne, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha maad la kulantay?
Maya, de inaadeer, Cabdiraxmaan waa
Dee bas haddaba ma ogaan kartid, ma ogaan kartid oo
Siraade, maya, taa isla meel dhigtee
hadda
ha ma ogaan kartid oo maskaxdiisa kama
Siraaday, taa isla
hadda
kalluumaysan kartid in adeer calooshiisa kama kalluumaysan kartid.
haya, hadda aya haddaad tidhi madaxweynuhu, haddaad diiday madaxweynuhu dagaalami maayo, madaxweynaha mustaqbalku dagaalami maayo, haddaad diiday wuu dagaalamayaa, waa ma ogashahay?
Maya, Muuse dagaalami maayo baan ku leeyahay. Anigu kuma odhanaya Cabdiraxmaan ma dagaalamayo because Cabdiraxmaan xilka ma hayo. Muuse ma dagaalamayo baan ku leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaal ma qaadayo baan ku leeyahay.
Maya, Wuu qaadayaayo, waa kaa warkiisa waa haynaa.
Ma qaadayo dee, goormuu qaadayaa? 2 bilood buu hadhay.
Waa marka maya, maya,
Siraade.
Maa ku soco dhoodiyo.
walaalo, doorasho ma dhacayso, doorasho doorasho ma dhacayso walaalo, dalkoo kale maqan doorasho ma gelayso.
Haa, intaasi baad la soo socotid, la soo biriq biriqla inaad tirahdo doorasha dhici mayso.
De maya walaalo, doorashadu waxay noo dhacdo inta
Maya, maya, horta Siraaday, Siraade,
Hadda haddaad u dhaadhacda hadalka dulcilisiiye.
aan ku warramo, aan ku warramo. Maya, bal horta inaadeer, markaynu dhinac walba ka eegno sheekada
Ha,
War aarow, nimankii Dhulbahanta waxay leeyihiin ba haddii oogu madaxweynuhu yimaadey Caynaba madaafiic baan soo ridaynaa.
socota.
Dee halkaasaabay dee nooga halkaasaabay
Waa
war baldhoodi u dhiiba dhoodi meer badda inoo saarnaa
sheekada ka xidhmaysaaba.
ilaahayow, ilaahayow,
Mar ya
goorahan oo dhane meesha aan gaar ka dhignay waryaaraheen ilmo Kulmiyow.
ilaahayow, waar xaaja waay waa kelmad ay kelmadaas iga qor, ay kelmadaas
markaa
Walaal muudgal asmaay, muudgal, waxbaa kaa dhex qaylinaya.
iga daayo walaal. Walaala, kelmadaas iga daayo.
Eeg dhoodimeer u yardaaye haddaba dhoodi baa hadalka leh.
Ay kelmadaas ma oranaya walaala, ii daa. Ilaahayow og, ilaahayow xabadi ka soo dhacdaa og britol. Aamiin ida Xaaji Axmarow, waa intaanu doonayne. Ilaahayow aamiin inaade.
Waxaan ku idhi ninku waa Xaaji miyuu tegey?
Ilaahayow xabadi kor u dhacdaa britol. Aamiin. Dee walaal, horta aamiin dhe.
Ibraahim miyuu tegey?
dee muur gala bal horta niyo, qol baa saarante, qol baa
Aamiin, aamiin, aamiin. Hadday soo
Ilaahayow xabadi beri kor u dhacdaa.
saarante, qol baa saaran.
ridaan waa fasax baanu nahay, fasax.
Haa, maya, qol baa saarantine.
Wallahi ilaahayow xabadi kor u dhacdaa.
Maya, Ibraahim wuu ka go'ay, Ibraahim gaadhi buu wadaa, wuu ka go'ay.
Aamiin. Waan ducaysanaynaa, waanu ducaysanaynaa, xabadaasi kor ha u dhacdo berri.
Oredhe, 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 bahalkee war ballaar, qol baa saarantiina, bal muur gala de yoyotan ku baxay waa ceebe.
Waan sugaynaa.
War horta waa Siraade.
Siraad, Siraad, horta waana wada salaamaya. Siraaday, Siraaddaa iska rogayaa.
Haay, soo dhawow inaar, waa kaa qaadan.
Soo dhawow Tigerow walaalo soo fadhiis.
Hareeraha lagaa galay waan arkaa, qoladii Kulmiye hareeraha kaa galay.
Haye.
Xaaji Ibraahimna waa ku salaamaya.
Haa, soo dhawow. Hor dee qulubkani waxay hor ilaahayna horta miyaad
Salaamullah, salaamullah.
Soo dhawow Dirbaaxo.
waalantiin? Waxay qulub, waxay qulubka salaamo beelida ma barnaamijkii salaamahay gabadhu haysataa, annagaa idiga qaadana haddaad salaantaan, salaamu calaykum idin dhahane nasuga qulubka naga daayo.
Ku soco maxay dhaw dhoodi ku soco, miyuud wada gala dhammaantiin, miyuud wada gala, miyuud miyuud. Ee Ibraahimna waxbaa kaa dhex qaylinaya, miyuud galin adeer.
Ha, Xaaji Ibraahim wala waxaa kaa dhaqalay marka
Xaaji Ibraahim haa. Ku soco.
qoladan barnaamijka eeg, wixii salaan soo galaa Soomaali ama reer Sheekh Xusaan ha ahaadeen, haddaad intaan hadalka wato aad gabadha salaantaan, anaa idiga guddoomaya. Waxay salaamaan barnaamijkii salaamaad ka dhigteen meesha.
War horta waa siraaday, waa arkaysaayoo dee wuxuu yidhi maxay haytee ninkii jiray wuxuu yidhi adaa isdilaye islaantii intay wiilkii yaraaye islaantii hooyadii ayaydii raacaye ay marba booday hooye adaa isdilaye isdaa. Horta maxay tahay heege iyo qoladii Kulmiye iyo qaranka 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 Muusow qaranka fasax baan anugu xasuusanayaa moogta. Horta waxaan ku sheegayaa wiilkaaga Arabow iyo intaa aaminsan Muusa soo duulayow. New Muuse wuxuu yidhi kaan maraakiib macdalaahi shuuf anta huuri. Nin baa mid baa wuxuu arkay oday caraba baa markabo badan buu lahaan jiray. Marka mid huurile anugu reer badeed ma ihi, laakiin hista dee sheekadaan hayaaye huurigu waxaa lagu yidhi waa wax yaroo badda malaha dee in yar qaada. Markaasuu arkay ninkii huuriga lahaayoo meel taagan oo murugaysan oo ooyayo. Markaasuu u yimi oo ku yidhi, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu nin huurigii yaraabaa iga degay buu yidhi maanta.
Ayaana aamus.
Marka ninkan uu huuriga u sheeganayana dhowr markabuu lahaabaa badduba lagba oo uu ka nool yahay oo ka soo taagay. Markaasuu kaan maraakiib macdalaahi shuuf anta huuri. Nin horta Muuse wuxuu xoog hayey maruu intan ka dhaqaale badnaa oo ka urursanaa oo rag ka macnihii rag ka badan hayey oo ciidan saa rigli oo meel u degan hayey oo kala dambayntiisu saacan yahay hayey oo saraakiil khibrad leh haystay, saraakiishii khibradda lahaa haystay baanu inaan isu badheedhnay waana kaa calaf qaadnay. Muuse waxaa laga hayaa isagoo madaxweynihii inuu yidhi furihii dagaalku anuu jeebkaa igu jiraa, dagaalkuna wuu soconayaa. Ina baalkii ninkii isna maxay Sacad Muse Nuux Baaste macaanina waxaa laga hayaa isagoo leh labadeena midiyood waa ka raawis noqota. Intiiba mididiisiina raawis bay noqota. Maxay ahaydee Musabixina furihii dagaalka ugu jiray maalin dambe ayadoo odaygii Salabangaal uu usha u dhigayo uu ku hayo, odaygii Cirana uu garabka hayo oo uu leeyahay saan u soo jabay lama oga butifiga taagnaa. Nimayow halkaasaa tagteen oo durbaan kalaa tunteen oo waxaa tahay habar jeclo habar jeclo habar jeclo habar jeclona is aragnay oo micnihi maxay tahay dagaaladii dambe afartii shantii dagaal ee ugu dambeeyey baa iyadaa hogaaminaysa habar jeclo. Waxaan u malaynayaa maanta one year baa ka soo wareegay, wax yar baa ka harsan maalintii macnihi maxay tahay Somaliland maxay tahay aan waxaan hayay hubka dhigista ku sameeyey. One year baa ka soo wareegtay, Augusteedii baa lagu jiraa, one year baa ka soo wareegtay maalintii xabaddu bilaabantayna Februaryna waxaan u malaynayaa 2 sano waa ka soo wareegtay. Nin horta xoogga intaa uu Muuse waayey maanta u soo dhalan maayo. Haddaad cid kasta soo kaxaysana meeshaas soo kaxaysana, anigu maanta waxaan ka jeclaan lahaa Muuse, walaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Dhulbahantaa baan ahay oo reer Laascaanooda, wallaahi maanta inuu Ciro igu soo baxo iyo inuu Muuse soo baxo 2 milyan oo jeer inuu Muuse shan dambe la doorto oo weliba laba kalena uu ku darsanaan kaga kalsoona. Sababtoo ah waa aqaanaa Muuse dagaal unbuu soo qaadaya, dagaalla in history lamama sheegin Dhulbaanta dhinaca isku hayo dagaal looga adkaaday. Marka in adeer annagu dagaalkaas uu Muuse guddoomiyey isagoo meelaha odayaasha ka hoos calaacalayo le maxaa la samaynaya, Muusew talada aad noo goyso, inanka Arabow talada aad noo goyso iyo ninka habar jeclow kaas ku socdo hadhow calaacalka dambe uun yaan ha yeelanna, laakiin dagaal baynu isku ogaanaya dagaalkaa ku soo socda. Waa isalaamaya.
Maya, waa si wanaagsane. Horta annagu waa ducaysanaynaa. Ilaahayow waad i aragtaayo salaadii duhur baa ii soo dhow. Ilaahayow haddaad samaduhu samooyinku furan yihiin, Ilaahayow midaan naga aqbal. Xaaji Xamar oo amiin dhe, adun baa lagu aqbalaya, ducadaada la aqbalaya. Ilaahayow caawa xabadi ka dhacdaa berri markuu u ogtago, Ilaahayow xabadi qush tiraahdaa yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow adaa raxmaan ee meel ay ka bilaabantuun baanu laanahay, Ilaahayow shimbiri duushaa yaa rab alcaalamiin. Aamiin dhowrya. Ilaahayow meel kale oo bac ka tiraa baanu doonaynaa, Ilaahayow noo fududeeyo maaragtay meelaha sare ka soo riiqda haddaad doonto. Aamiin. Ilaahayow roobka dhagaxaanta wata haddaad doonto wax xabadu eeg dhagax weyn nagu soo yaro rido xabadu aan u saqan eego hawsha ku bilowno. Aamiin. Aamiinta badiya. Annaga inaad halkaasaanu maraynaa, hajabi mayno, hawl kala geli mayno. Dalka xuduudihiisii waa la soo celinayaa, si wanaagsan baana loo soo celinayaa.
Annaga qorshaha iyo taargekeeda weyn waxa weeye mastargala dagaalka iyo xarakada Al-Shabaab ee maaragtay dadkii iyo shacabkii reer Somaliland Laasacaanood ee gumaaday. Hadday soo eeg, shalay baynu arkaynay askartii oo la leeyahay sanadka bacdi mushaahar mala, oo niman maaragtay akhyaar oo hogaamiye Faahiye maaragtay ku-xigeenadiisa ah oo Laasacaanood kusoo hadlaya ay lahaayeen mushaahar ciidamadii male. Waa run dee, mushaharka dee Muusa siin jiray oo waa hadday soo eeg. Marka inaad annagu dadkii iyo ummadii reer Somaliland baan rabnaa inaanu korontadii iyo biyihii iyo mushaharkiiba dib u gaadhsiino. Madaxweynaha qarankana waa oog buu joogaa insha Allah xaggooga hadda saacadaha ka hadhay markay maaragtay hawshu bilaaban, subaxda waagu baryo insha Allah oog buu aadayaa. Wasiiradiisi baa joogo kasii horreeyey. Ilaahay oo adaa raxmaana, Ilaahay oo adaa raxmaana, meel ay ka bilaabatun baanu laanaya. Ilaahay oo far noo yaro dhaqaaji, Ilaahay oo adaa raxmaana. Ta kale waxba ku waajabi mayna inaan kaa halkaa fadhiyo inaadeer Muuse kulama dagaalamin. Ciidankii iyo qarankii iyo awooddii ciidankuba hal 10% oo awoodooda aan laba isticmaalin.
Aaro ducada sii wado.
Maxaan raacay anaadeer?
Ducada sii wado.
Maxbaan ka tegey? Maxbaan ka tegey?
Inaadeer maya, inaadeer maya, ninkanaan laba kelmadood odhanayaa yidhi Habar Jeclaanu is aragno, dagaal baanu Habar Jecla isku aragnaa, laba kelmadood odhanayaa.
Habar Jeclo shaqadii Maya, adigu ugu daro real estate-kiinii ka sheekee, real estate-kiinii iyo guryo dhisitaankiini iyo deegaameyntiinii wada idinku ila Israa'iiliin baa tihiin
Dhoodiyow horta. Dhoodiyow Habar Jecla. Ha. Deegaanada inaadeer, deegaanadu waa socdaan. Maxay ahayd horta ninkaa waxaan leeyahay haddii 8 bilood aan bannaanka kugu sugayey aan ku lahaa war halkaa bannaankaa cilladaan joogaayo kaalayaad soo dhaqaaqi weyday 8 bilood oo bishii sagaalaad aan anigu markaan isqabqabsaday ee aniga dhexdayda aan siyaasad iyo xurgufi soo dhex gashaad ka faa'iida. Horta waxaad mooday inaad wax ku guulaysatid. Nin halkaa bannaanka 8-da bilood kuu taagnaaye 2000 oo inan oo aanu kuu soo dirin. Netflix baan iska daawanaya wallahi, Hargeysaan joogay, gurigeygaan iska joogay, Netflix baa ii shidhnaa. Waxaanoo dhacay Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan intaad isugu yeedhateen oo Garowe diyaaradda la idinkaga qaado, Digfeer iyo Banaadir la idin geeyo ayaan dee mataqaanaa anigu halkaa iska daawanaya. 2000 oo inan baan ku Isaaq oo dhanna ma ahayn, Habar Jecel oo dhanna ma ahayn. Waynu isgaranaynaa. Habar Jecle dagaal meelaad kaga soo hagaagtay adaa nabadda keeni jiray, si fiican baynu isu garanaynaa. Haddana alxamdulilah dee waxa weeye waa jawaabtii waanu keennay. De wixii meygaagle kaaga dhacay waad garanaysaa. Faraha horaad ku socotay maalintii meygaaga la galaad cirbaha ku istaagtay, ilaa maantana meeshii baad taaganta. Maxay Buqdharkayn waxaa maanta kuu geeyey aan dagaal ku jirin oo maato ahoo aad weliba Yeyle adigoo joogo lagu nabadgelinayey intuu dagaalku socday, waxaad oog u iman weyday oo meeshay Habar Jeclay iyo ciidankeedu joogo aad u iman weyday aad ka doontay Buqdharkayn. Waa fulaynimo, waa fulaynimo. Haddaad wax isku hayso dee oog baad iman lahayd. Haddaad wax isku hayso Habar Jeclo meel ay joogto dee oog baa kuugu dhaweeda, waad iman lahayd. Haddana dee rag baanu dee mataqaanaa kala saaraynaa, rag baanu kala ambixinaynaa. Markaanu kuu soo soofaysanno bahashayadii, adigoo weliba dowlada wata, Jabuuti wata, dowlad Soomaaliya wata, Daaroodoo dhan wata, ayaan tartiib gacanta ku soo qabanayaa oo ku odhanaya halkan soo istaag. Adigu kolleyba dee kuu goolaaftami maayo ee waxaan ku goolaaftamaa ma arkee. Haddaad wax isku hayso waa salaadiintaasaa nabadda kuu qaaday. Maxabad soori, maxabad soorida. Madaxweynaha iyagu waa kaa Oog tegaya, waa kaa Caynaba tegaya, waa kaa Ceerigaabo tegaya. Bal qarash soori, annagu hadaaba noo furaya xujadee. Laakiin inaad halkan tiraahda Habar Jeclaanu is aragnay, Habar Jecla, Habar Jeclo waa taa Habar Jecla aad og tahay inamadaa yaryar ee SSB inta laguu saaray ciidankaba ka horreeya 10 kilomitir. Waxaanu ugu xidhnay soolaraanu ugu xidhnay, deegaano cusub baanu samaysanay, alxamdulilah. Soolaraa wallahi u xidhan, daroonska halkaasay ku jaaj garaysaan iyo taleefonka. Maalin walba geel bay ku cunaan halkaa. Adeer, Habar Jeclo Isaaqba ismaydaan arage, inamadaa yaryar baa idin hortaagan, ciidan qaranna is arki maysaan. Kuwaa markaad ka soo baxdaan markaasaa is arkaysaan Habar Jeclo. Taa adigu intaasaan kaa odhanayaa. Siyaasadna dee waxa weeye waad og tahay maanta Xasan Sheekh cabaadka ka baxaya, Ismaaciil Cumar Geelle cabaadka ka baxaya, dowladda Masar iyo Turkiga in la calaaca loo doontay. Adigu wixii aad carruurtaadii xabaalaha ugu gurtay ee xabaal wadareedka aad ugu gurtay ee Xamar markaad tagtayna albaabka lagaa soo xidhay, adigaa jahawareersan maanta. Ninka intuu carruurtiisii xabaal wadareed ku guray ee aan waxba ka hayn ee le maxay ahayd Soomaali weyn baan u dhimanayaa waa adiga.
Weligay iyo Allah imaa maqal ninka maxay ahayd dhimasho naf wax la isi siiyaabaa ugu qiimo badan. Ninka aad naftaadii u qiimaysay ee haddana kuu quuri waayey inuu maamul kaa dhigo, ee maalinba kule berrita soo laabo, Puntland kugu garaaco, in adeerkaa kugu garaaco. Markaa dee anigu kolley dee Dhulbahantow siyaasadna waxba lagaa weydiin maaye. Maxay ahayd, caqliga ha shaqeeyo oo Somaliland intay soo soofaysanayso nagu suga halkaa. Intay soo soofaysanayso halkaa nagu suga. Taa intaasaan kaa odhanaya. War dee doodeennii noo wada oo dee nimankaa Dhulbahante naga maarmi maayaan kolleybe. Maalin walba waa soo taagan yihiin, haddana waxay kuleeyihiin Soomaali weyn baanu. Maalin walba haddana waxa weeye Somaliland waa dhex taagan yihiin oo dad baan dhul baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeye. Dee nimayow iska soo doodda Somaliland baa lagu dhisayaa. Kii idin soo xarayn lahaabaa la isku hayaa. Amay Muuse noqon? Anu waxaan ku aaminsanahay hadduu Muuse yimaadana waa idiin daran tahay, hadduu Cira yimaadana waa idiin daran tahay. Waxba ha kala jeclaysanina. Isaaq waa Isaaq, waxba idinma kala ahaa. Waxba ha kala jeclaysanina ee dee na suga un intaanu idiin soo soofaysanayna waana ka baxay.
Maye, waxa weeye un in yarun baan dee hadalkaba inaan dhameeyey baan moodayo, idhi warsaad Ilaahay ku barideen baanu idigula barnay baan moodayo, ismaba lahayn dee way kusoo noqonayaan nimankuyo, waxay ku dhahayaan un intaasaanu idila qaadanay waa inoo halkaa baan filayay, dee ismaan lahayn catow dambaa kasii dambaynaya. Horta inankaa Habar Jeclo, adigu hana hafrina hana caayin, annagu Habar Jeclana lamaanu dagaalamin. Reer maxaa haytee Jaac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana baa in adeer dee maalintaad ka sheekaynaysaad leedahay wixii kaaga dhacay cagahaad ku soconaysay. Anugu de waxaan helay iyo raggaan gurtayba intaba Soomaali mediaday ka daawanaysay wixii halkaan dareersanayey. Maalinta Dhuqbarka inaad ka sheekaynayso, Soomaali baa makhraati inooga wada ahayd oo wixii aan halkaa ka kaxaystay maanta halkaasay wada dhex yaalaan. Baabuurtii maxaa haytee biijiyada ahayd ee shirkayaasha afardhumoodada iyo tedhisabanada iyo isuga gusaarnaayeen aan Dhuqbarkeen dhekadeeda ka dareersa dhexdeeda ka qaadanayay, Soomaali baa makhraati ka ahayd ee layga yaacay barqada cad aasaa u dareersaday. Soomaali baa makhraati ka ahayd. Raggii aan gurtayna ee halkaa lahaa yaa tahay Habar Jeclo, maxaa ciidanka qarankan ku jiray, xagee kaaga dhacday lugta, xagee kaaga dhacday dabada, xagee kaaga dhacday dhinac daloosha? Dee makhraati bay Soomaaliya ka ahayd oo public halkaasay ahayd. Maalin adduunka hadda waaba laga tegey baankii iyo meelihii yareeraayo sokey la iskula wareegi jiray. Waxaa taalla itusoo itaabsii Dhumarkayna inaadeer waxna caayina, annagu maanu soo haadine meesha niman reer Liibaan la dhaho intay jaac intay Dhulbaante noqdeen oo Habarwa Cabdalla noqdeen oo Shirshooro noqdeen oo Faaci Maxamuud Garaad noqdeen oo Siyaad Maxamuud noqdeen oo Jaac Siyaad noqdeen oo micnihi reer Warsame noqdeen oo reer Liibaan noqdeen, intaasoo jeer niman degay baa cagaf cagaf usoo kaxaystay. Cagaf cagaf bay walaahi u kaxaysteen ibilaahi iyo talaahi. Cagaf cagaftu 30 bay ku socotaa, gebigeeduba 30 ka badan kuma socoto. Cagaf cagaftaasay u kaxaysteen, way geliyeen, way ku dumiyeen, waana degeen. Inaadeer marka hana afrin, horta hana afrin. Dhulbaanta ismayda arag, ismana arki kartaan, ismana dhigataan. Laba reeroo wada loolami karo, wada googoosan karana ma nihin inaadeer. Marka adigu waxaa ahayd users ba adigu waxaad ka hadlaysaa anugu dhul aan leeyahay iyo deegaan aan leeyahay. Halkaa inta garaadka uu istaagay buu yii garab dagaalka, markaasaan intaan galay kamara keenay oo waxaa la arkay hub iyo bahalkii furta oo gel cad halkaa marsada 400 oo nina xeraysta. Hadda balda inaadeer adigu laakiin kii dagaalka ku soo geliyey beriis xaytaa buu kuu keenay, beriis xaytaa. Hadeerna mayd buu adiga ku haystaa, meel kastoo taagan yahay, addoon yaa addoontu dhashay. Awil baa anaa ku isticmaali jiray, maxaa tahay anaa kugu shaqaysan jiray, anaad ii shaqaysaa. Inankii Habara walaa dagaalka ku soo geliyey walaal maanta wuxuu taagan yahay beriiskaa xaytaa baan ku hayaa. Maxaa hayte haddaad wax iska celinaysana aday ku jirtaa. Anigu gabiladeedii iyo waxa weeye gobolka cagaaran baa la dhahay oo gobolnimaan doonaya. Adigu shooladii macnihi maxaa haytay Dhubaanta kulkulaal, adna salkaad meel ku hayn laadahay. Mar Arab baad u tagaysaa, Arabo maad ii hiilisaan, Garxajisay maad ii hiilisaan. Warta ciidankii qaranka le Dhubaanta ayaguna waxay taagan yihiin ciidankii qaran inaan murgal waa yaa hadlaya horta.
War ninka la yidhaahdo Dimeerow, ma maqlaysaa?
Haa.
War waxaa Jibraahine
Haa, inaa
dee qolkii waa naga kharibteen adiga iyo Xaaji Xamari. Waan iska sheekaysanayn.
Dee inaad may Anagu amba waa sheekaysananay. Dee inaad nimankaas ayagaa halkaa ismakaafligaadeeyey oo argagixiso ku sheegay, ayagaa halkaa dee shoolada ayagaa soo kulaalay soo maa.
Maya, maya, Kiiskan waa qolkan siyaasad baan uga doodnaa, marka intaa inoogu soo gabagabee.
Maya, maya, Waar maya, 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 way dhamaatee. Nimankaa dhul bahantay iyo Habar Jeclo. Aniga hadalkaygu waa dowladnimada iyo qaranka Somaliland, qabiilka ka daaya bahasha oo
Maya, arow arow ninka la yidhaa arow, fiiri arow, dowladnimana waxba ka garan maysid, waxna kuma qabtid, adaana dabkan noola yimiye qolkan qabiil iyo reer iyo mayg iyo Dee maya, u kaadi, qolkan mayg maaha e, maxaa mayga noola soo doonatay?
Suldaankiisi isagu waa maqan yahay jiida fure.
War horta heedhe, war horta heedhe.
Qolkan Mike ba ma ahayna, ninkan Dhoodimeer isagaa bilaabay.
Maya, maya. Ah, maya. Maya.
Ninkani wuxuu ka hadlayay ilaahu wax la soo ridaa.
Xaaji Xamarow, xaaji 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 Xamarow, xaaji Maya, maya.
War waan idin maqlaya, waan idinka xishoonaya. Xamariyow.
Waar maya. Maya.
War u kaadi.
Maya.
Arow.
Maya.
War maya odhana sugtay nagama qaylo dheeride.
Dee kelmaddaas waraaye kelmadda Waraaye kelmaddaasaan saxayaaye.
Hooyadan horta sug, maya, horta u kaadi, u kaadi, nagama haddaad codka kor u qaadaan.